Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad qada sharafa oo lagu maamuusayo Cumar Cilmi iyo Sakariye Nuur Saajin oo ah dadka inta badan Somaliland ku difaaca dhinaca social media. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, waayeel iyo marti sharaf kale oo ka kala socday xusbiyada mucaaridka iyo mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda inta badan indha-indheeya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaanu ku tilmaamay inay raggani yihiin rag mujaahidiina oo lagu daydo, waxaanu yidhi:
Laakiin dee waxaa inantii Roodaa ku sheegto maanta halkii ninkii dayaaradda ayaa la mid tahay, maogtay? Maanta saxaafadda waa dayaarad, maanta waa dayaarad oo kale, maogtay? Waa la nagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay, waa la naga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga nagu ridaa, annaga ayay nagu ridaa, waa la karaystay, maogtay? Laakiin adugu waa dee rag ka soo baxday. Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad jirta oo xaq ah, laakiin dadkeediiba weyday xalaaleyn lahaa. Barwanshe waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina bibitay furatay adduunka o dhan gaarisay, inagoo ma haysna super power, super market ayaynu iibin kari lahaa baan ku yidhi, moogta? Waana aqoonta mooja, aqoon meesha ka maqan. Generationka aniga igu xigay ee reer Somaliland dagaalkii ku dhamaadeen, badhna Carabta oo dhoofeen. Waa generation baa Soomaaliya wada ma lihin. Taas waay maanta dee aragtay baarlamaankeena baraarka yaraa galgale wada aragtay, wada microphoneka sita wada aragtay, oon weligood wax shaqo soo qaban, nin iyo microphone bay sitaan. Marka waxaa naga xumaaday maanta deegaan uu naga xumaaday baarlamaankii, insha Allah guurtii baa naga xumaatay, dadkii baa naga xumaaday.
Gebagabadiina labada mas-uul ee Cumar Cilmi iyo Sakariye Nuur Saajin oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay inay dadaalkooga sii wadi doonaan, isla markaana ay Somaliland hiil iyo hooba ay garab taagayiin.
Duwanaa ee madashaasi ku sugnaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay ka sheekeynayso salaalada dadka isdhala, waxay tidhaahdaa dadku waa laba: mas mas dhalay iyo mas abu dhalay. Runtii maanta waxaanu ka markacaynaa Sheekh Bashiir inuu isdhalay ayaynu ka markaakacaynaa maanta. Haliyey qiimo badan buu ahaa, wataasoo maantaba reer Somaliland iyo martideediiba wuu isu keenay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, Bashiirow.
Waxaan jeclahay inaan ku xigsiiyo salaanta labaad Cali Maxamed Waracado, mujaahid labaad oo raggii dalka inoo dhisay ah. Waxaan jecelahay inaan halkan salaamo guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo generationka muwaadinka u yaqaana aan ka mid ahay. Waxaan jecelahay inaan Suldaan Siciid, one way ticket ayaan u aqaana. Marka nin walba nin baad u leedahay. Waxa weeye Siciid Suldaan og salaamay naasi qaaliya dhalinyarada halkan fadhida. Waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo ninka odayga casuumadda sameeyeyna, Sheekh Bashiir. Markuu i casuumay, runtii anigu maan aqoonin, inkastoo aniga dadku day wada yaqaanaan, haddana anigu maan dee aqoonin. Waxaanse ku aqaabilay markuu ii sheegay magaca uu sito. Marka waxa weeyaan magac qiimo leh oo laga tago ayaa maalmahaad nooshay, magac qiimo loo laga tagaa waa intaa dadka kaga sarreynayso. Magaca noocaad u raadisaa haddii ay nooc xun tahay, ogow dadku way garanayaan inaad nooc xun u raadisay oo ma dhexlaysid nooca wanaagsan, ma dhexlaysid.
Bashiir Cabdiraxmaan, Sheekh Bashiir oo qadadan maanta iyo xafladdan inoo qabtay, aada iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Cumar oo qofka koowaad ahaa oo leh kule abaal dalkan iyo dadkanna, waa nin istaahila. Inta ka soo qayb gashay ee waktigooda u lumisay, guddoomiyaha waxaan wada joognay, guddoomiye Faysal waxaan wada joognay airportki, in yar unbuu iga soo dheereeyey siduu ugu soo degdegayey. Waxaan leeyahay waa u qalmaa inaynu waktigeena ku lumino, wakti siino. Cumar wuu u qalmaa. Cumar, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu sharaf iyo karaamo kuugu haynaa.
Hadal badani ma yaallo runtii, hadalkana waa la yidhi qiimihiisii. Waxaa ku dheeraan iminka anigu odhan karaa waxa weeyaan inaan kow u mahadnoqo ninka Hawshan inagu maamusay oo runtii nin qiimale ah. Anigu Sheekh Bashiir baan isaga idhaa, Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir weeye. Sheekh Bashiirkii oo mar labaad soo baxay bun baan ayaan idhaahdaa. Marka runtii ninka gartay maanta inuu intaa isu keeno, raggaana ku macsuumo hawshaas oo munaasabaddaa u qabto, iyaba waa hawl qaran. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inamada Cumar iyo Sakariyana waxaanu leenahay Allah idinka jisaasiiyo. Wax kale oonu idhaahdo garan maynee, waana la idiin abaal hayaa. Ilaahna waxaan idinka baryaynaa inuu abaal wanaagsan.
Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa Cumar Yare oo isagoo halkaa jooga, Muqdisho jooga, xaqa ku eedaama, runta ka sheega waxaa jira. Sakariye qudhiisu difaaca qaranka wuu ku wanaagsan yahay, walow uu xaafadiisa iyo xisbiga Wadani ku yaro dheer yahay marmarka qaarkood, oo ku yaa taana iska daa baan ku odhan lahaa.
Si gaar ahaaneed waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha ka soo ajiibay xafladdan, waktigooda qaaligaa soo siiyey ee reer Somaliland. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sida la sheegay, xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta inamadeenna Cumar Yare iyo Sakariye. Waxaan leenahay soo dhowaada tolkiin, dowlad iyo shacab. Waxaan u malaynayaa qaymaynta iyo wanaagga iyo sharafta laydiin samey, laydinku soo dhoweeyey, waad arkaysaan qaymaheeda iyo qaayaheeda.
Mahadnaqa kabacdi, Cumar Cilmi runtii wuxuu ka mudan yahay dhammaan dadka reer Somaliland ka soo jeeda ilaa iyo aniga ee qaranka qayb weyn ka qaatay difaaciisa ka hor intaana qalalaasahan ama duulaankan maleeshiyaadka huwanta aanu bilaabmin. Cumar Cilmi waxaanu isku baranay difaaca qaranka, isaga iyo dhalinyaro kale oo fara badan oo ay weliba isku qoys yihiin, aan carabkaba ku ballaadhiyay, weliba gaar ahaan dhalinyarta Hawiye ee Habargidir. Runtii aad baan u mahadnaqayaa dhalinyarta kale ee Somaliland ee bahda warbaahinta, weliba gaar ahaan kuwa ka macaasha dalka gudihiisa ee ka shaqeeya. Waxaanu jecelnahay inay qarankooda say uga shaqaystaanna ugu shaqeeyaan oo aanay ka gaabsan, aanay dhexdhexaad ka noqon arrimaha ka jira sida qayrkood ay ugu shaqeeyaan degaanadooda iyo qadiyahooda siyaasadeed ay ugu shaqeeyaan. Runtii saluug badan baa jira. Dhanka kale, xagga dowladdeenu yara gaabis baa ka jira, aada moodid in uu fahanka saxaafadda iyo awoodda ay leedahay aan ama aan siday tahay uga howlgelin, oo waxaanu aaminsannahay ka warbaahin ahaan fahankaanu ka qabno.
Hilmaan hadal kuma jiro. Aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan. Waxaan ilhooy walaalkii xafladdan soo agaasin ee qiimaha badnaa, isagaa sabab u ahaa inaan halkan isugu nimaado. 1001 jeer aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye uma qalmin heerkan, idinkaas i gaarsiiyey. Waxaa la dhihi jiray dadka Muqdisho ka imaada waa la handaraabaa, laakiin ma dhicin, liintaa la siiyaa. Marka madaxdii oo dhan, madaxdii soo socotay iyo madaxdii kala duwaneed iyo inuu halkan ku sugan yahay maantay, wallaahi farxad gaaray ii tahay. Hadalka waa gefgefayaa, yaa la ii qaban. Marka aad baa u mahadsantihiin 1001 jeer. In badan baan ka tegey, mahadcelin bay arrinteedu ku kooban tahay. Uma qalmin halkan.